Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025-ka, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo ilaa 63 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo walxaha qarxa markaasi siday ku weeraray qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horeysay waxa ay markaasi sheegeen in 46 ka mid ah diyaaradahaasi dronska ah in ay hawada ku burburiyeen, islamarkaana ay ka hortegeen, halka inta kalena ay ku dhaceen goobaha ciidamada Ruushka ay markaasi bartilmaameysanayeen. Diyaaradahan ayaa badankooda waxa ay ku dhaceen islamarkaana burbur xoog leh ay ka geysteen gobolada Poltava, Sami, Kiev, Chernihiv, Cherkasy, Zaporozhye, Zamuter, Kirovohrad iyo sidoo kale gobolka Mykolaiv. Ciidamada Ruushka ayaa diyaaradahaasi dronska ah waxa ay ka soo ganeen gobolada Bryansk, Oryol iyo sidoo kale Akhtarsk iyo sidoo kale gobolka Crimea. Saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka waxa ay weeraro xoog leh ay markaasi ka geysteen gobolada dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyi ee dalkaasi Ukraine. Burbur xoog leh ayaa laga soo tabinayay qaybo badan oo ka mid ah goboladan, xilli sidoo kale diyaarado drones ah maanta ciidamada Ruushka ay ku weerareen caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay hal qof waxa ay ku dileen gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan Vadim Filashkin ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Uspenivka oo ka tirsan gobolka Donetsk. Filashkin ayaa sidoo kale sheegay in diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaallo in ciidamada Ruushka ay la dhaceen caasimadaha Mariupol iyo sidoo kale Volnovakha. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen gobolka Kherson, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Dnipropetrovsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkaasi, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay halka laba qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson Alexander Prokudin ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay ka geysteen deegaankaasi. Sidoo kale Roman Moroshko oo isna markaasi ah duqa caasimadda ee Kherson waxa uu sheegay in Ruushka haweeney 46 sano jir ah in ay ku dileen weerar xooganaa oo ay ku qaadeen dhismo ku yaalay deegaankaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay diyaarado drones ah iyo gantaalada nooca cruiska ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah deegaankan Dnipropetrovsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Ruushka oo ku yaala gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Saldhigan ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Marino oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu markaasi sheegay in gantaallo iyo diyaarado drones ah in ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah saldhiggaasi, islamarkaana burbur xoog leh ay halkaasi ka geysteen. Taliyahan ayaa ha yeeshee waxa uu ka gaabsaday nooca gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee weerarkaasi ay u adeegsadeen, xilli wararka qaarkoodna ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada Ukraine weerarkaasi ay u adeegsadeen gantaalada ay wadamada Maraykanka iyo sidoo kale UK ay bixiyeen riddada dheer. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaan ilaa xilligan ka hadlin sheegashada xukuumadda Kiev ee markaasi la xiriira weeraradan xoogganaa oo ay ka geysteen saldhiggan ciidamada Moscow ay ku leeyihiin gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in laba diyaaradood oo helikobtara ah oo ciidamada Raashiyaanka ah ay markaasi leeyihiin in ay ku burburiyeen meel u dhow xeebaha ee gobolka Crimea 31-dii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidamadan sirdoonka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi lagu sheegay in diyaaradahan helikobtarada ah oo ciidamada Raashiyaanka ah ay markaasi lahaayeen in ay ku burburiyeen gantaalada nooca Magura oo ay kula egteen badda madow. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan sidoo kale ilaa iyo xilligan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka kama aysan hadlin sheegashada dowladda Kiev ee markaasi la xiriira in diyaaradahaasi helikobtarada ay markaasi burburiyeen. 1-dii Janaayo ee sanadkan 2025 ayay ahayd markii Janeelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka lagu baahiyey in laba diyaaradood oo helikobtara ah oo markaasi ah diyaaradaha nooca qumaati u kaca ee dagaalka in ciidamada Ukraine ay markaasi ka burburiyeen Ruushka kadib weeraro xoogganaa oo ay markaasi kula egteen meel u dhow xeebaha ee gobolka Crimea oo dowladda Ruushka ay gacanta ku hayso. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Stepnohask oo ka tirsan gobolka Zaporozhye ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ivan Fedorov oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporozhye ayaa goor sii horeysay bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in gantaalada la hago ee nooca guidedka in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah deegaankan ee hoos yimaada gobolka Zaporozhye. Ruushka ayuu markaasi sheegay in hal qof ay ku dileen weerarkaasi, halka dhisme ilaa 5 dabaq ka koobnaana ay ku burburiyeen weerarkaasi. Ivan Fedorov ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 11 ka mid ah bambooyinka la hago ee guidedka in ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen deegaan lagu magacaabo Vasilivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye. Fedorov ayaa sidoo kale waxa uu isagu sheegay tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ay jiraan shacab kale oo maqan oo aan loogeen halka ay ku dambeeyeen kadib weeraradan xoogganaa, waxaana haatan meydadkooda laga raadinaya burburka dhismayaasha oo ciidamada Ruushka ay weeraradaasi ku burburiyeen. Dhanka kale, dagaal aad u xoogan ayaa haatan laga soo tabinaya deegaan lagu magacaabo Novovasilivka oo dhanka koonfureed oga beegan caasimadda istaraatiijiga ah ee Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in weeraradii ugu xoogganaa ay ka wadaan halkaasi, xilli ee hubka noocyadiisa kala duwanna ay la beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah deegaankan. Warbaahinta Deep State ayaa markaasi tabisay in dagaal foolka fool ah uu haatan ka socdo dhanka bari iyo dhanka koonfureed ee deegaankan tan iyo 1dii Janaayo ee sanadkan 2025. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada artilleriga iyo diyaaradaha dronska ee lagu dagaalamo waxa ay la beegsanayaan meelaha ama saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine, kuwaasi oo ka dagaalamaya gudaha deegaankaasi. 27kii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024kii ayay ahayd markii ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen deegaankan lagu magacaabo Novolenivka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waxaana haatan wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in Ruushka sidoo kale dagaal aad u xoogan ay ka wadaan deegaanada Vovkov, Neskoshain, Khuraqov, Solon iyo sidoo kale deegaanada dhanka koonfureed ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida wararka haatan aynu ku helayno. Sidoo kale, ciidamada Raashiyaanka ah oo si aada u hubeysan waxaa dagaal xoogan ay haatan ka wadaan caasimadda Kharkov iyo 5 deegaan oo kale oo hoos yimaado gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dagaal foolka fool ah ayaa halkaasi laga soo tabinayaa xilli jaanelada Telegramka ee dalkaasi Ruushkana lagu baahinayo wararka la xiriira in khasaaro xoog leh halkaasi lagu gaarsiinayo ciidamada Ukraine. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka dagaal aad u xoogan ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ku hareereysan caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Maayarka caasimadan ee Victor Tehobov ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka gantaalada artilleriga iyo diyaaradaha dronska ah in ay ku garaacayaan deegaanada dhanka duleedka ooga beegan caasimadda Pokrovsk, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in 24kii saac aynu soo dhaafnay in ilaa 38 weerar in ay ku qaadeen caasimadda Pokrovsk, halkaasina duqeymo xoog leh in xitaa diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen. 8dii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayayd markii aqalka Kremlinka uu si cad u sheegay in ay doonayaan in isbuucyada ama bilooyinka nagu soo aadan in ay si rasmi ah gacanta ugu dhigaan caasimadan istaraatiijiga ah ee Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.